Wakiilka sare ee amniga iyo siyaasadda dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, waxa uu muujiyey rajadiisa inuu dib u bilaabo heshiiskii ay kala saxiixdeen kooxda laysku yidhaahdo 5+1 iyo weliba Iiraan ee ku saabsan galka nuclear-ka qaab dhismeedka dhammaystiran. Borrell uu hadlay maalinimadii Arbacada intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee lagu qabtay Brussels si loogu soo bandhigo ajandaha istiraatiijiyadeed ee Yurub ee lagula macaamilayo Mareykanka inta lagu jiro muddada soo socota, taasi oo ah kadib markii Joe Biden uu si rasmi ah ula wareego xafiiska bilowga sanadka soo socda. Sarkaalkan reer Yurub waxa uu tixgeliyay in mustaqbalka wax ka qabashada falalka Iiraan ay tahay in ku saleysnaado iskaashi ku salaysan faham wanaagsan oo arrimaha iyo weliba rabitaan guud oo lagu hagaajinayo jawiga caalamiga. Waxaan aaminsanahay in heshiiska lala galay Iiraan uu yahay wadada keliya ee laga hortagi karo inay noqoto quwad nuclear, ayuu raaciyey. Talaadadii, Borrell waxa uu khadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Moxamed Javad Zarif, isagoo isku dayaya in uu Tehraan ka joojiyo fulinta talooyinka baarlamaankeeda ee ah in kor loo qaado heerarka tayeenta uranium-ka, islamarkaana horey loogu socdo iyadoo la jibinayo waxyaabaha ku jira heshiiska. Reer Yurubku waxa ay raadinayaan inay ka faa'iideystaan joojitaanka maamulka cusub ee Mareykanka si ay u soo nooleeyaan heshiiska nuclear-ka ee la saxiixday sanadii 2015-kii, kaasi oo Washington oo madaxweynaha ka ahaa Donald Trump ay la kulantay dharbaaxo aad u daran, iyada oo si gooni ahi ay ugula noqotay heshiiskan sanadii 2018-kii.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.